Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyey ajandaha kalfadhiga 87aad ee golahaasi guurtida Somaliland. Fadhigani oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanada qaarkood oo halkaasi ka hadlay aragtiyo kala duwan ay kasoo jeediyeen ajandaha kalfadhigaasi.
Maanta waxaynu gelaynaa ajandihii. Muddo dheerna waa haysateen oo waa ka soo bogatay. Doodiisii baynu gelaynaa. Xoghayntu ha qorto, xoghayntu ha qorto.
Leeyahay uun arrimaha gudaha farqadda ugu horeysa waxay leedahay arrimaha taagan in lagu daro, arrimaha taagan in ajandaha lagu daro. Dee arrimaha gudaha farqadda ugu horeysa laga dhigo arrimaha taagan, oo dee ay ka mid tahay abaaruhu ay ka mid yihiin, si aynu doodeedii uga darno. Marka wixii arrimo taagan iyo warbixinta guud ee nabadgelyada dalka oo kale inay xagga hore soo gasho arrimaha gudaha. Farqaddaa intaasaan ku daray. Xagga dambe garsoorka marka laga hadlayo, fulinta xukuumadda garsoorka ka soo baxa baa qoran. Waxaan ku darayaa dabagalka iyo fulinta go'aamadii golahu soo saaray ee uu ka soo saaray meelo badan, dee in iyadana ilaa Ceel Afweyn laga soo bilaabo ilaa Shidan ilaa Ceeryaan, iyadana inaynu halkaa fulinta garsoorka ku darno, dabagalka iyo fulinta go'aamadii golaha. Taana halkaasaan ku daray. Farqadda 10aad, sagaalaad, qodobka sagaalaad ee xog waraysiga mas-uuliyiinta qaranka, waxaynu u baahan nahay inaynu u yeedhanno oon ku darayaa wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka deegaanka iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, maadaama oo isbeddello badani ay adduunyada ka jiraan, lagana yaabo inay culaysyo badan oo cuntadeenna iyo waxaynu ay soo kordhiso, si aynu wasaaradaha ku shaqada leh ku talagalka iyo qorshayaasha inoogaga soo aadan ku talagalka dhibaatooyinka soo socda aynu wax uga weydiinno, talooyinna aynu uga soo saari karno. Waxaan soo jeedinayaa wasiirka beeraha inaynu u yeedhanno iyo wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha iyo wasiirka wasaaradda deegaanka. Saddexdaana waxaan leeyahay ha lagu daro.
Waxaan keliya ku dari lahaa qodobka afraad, nabadgelyada iyo horumarinteeda. In dhoweyd waa ogeydeen gobolka Sool gacmo fara badan oo dhowroo isku xigay wax cidoo loo qabtay ma jirin. Waxaan ku dari lahaa qodob ah: maxaa iska beddelay nabadgelyo darradii ka jirtay gobolka Sool? Waa in la helaa wixii dhacay, in wuxuun laga helo baaristeedii ama raadinteedii. Haddii kale, mar haddii kuwii horeba aan la helin, dhowr casho kadibna haddana wax kalaa iska dhici kara. Marka waa in arrinkaas si feejigoon gobolkii loola xisaabtamaa oo aynu cid unan kala xisaabtanno la helo, wasaaradda daakhiliyo kale kala hadalno, guddiga nabadgelyada gobolka xataa aynu warbixin u diro. Marka intaasaan ku dari lahaa.
Marka waxaan odhan lahaa anigu wax waliba ay ku dhan yihiin halkan inoogu khamiirsan yihiin, waynu la kala bixbixi doonnaa hadhow toole. Haddii cid loo yeedhiyo waynu ku kororsan karnaa, haddii wax laga kaaftoomay qodobka ku jirtunbaa dooda lagu darayaa. Markaan waxaan odhan lahaa sida aan ku ansixinno.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ajadahan kalfadhiga 78aad, guddida joogtada horta si wanaagsan ay uga soo shaqaysay. Anigu qodobkaan isdul taagayaa waa qodobka waxbarashada. Waxaa ku qoran tayeynta iyo korqaadista dugsiyada dawliga ah iyo xogogaalo noqoshada dugsiyada waxbarashada ee gaarka loo leeyahay. Anigu marka halkaa qodobkaas waxaan odhan lahaa wasiirkii waxbarashada, wasaaradaha wasiirada loo yeedhay ha lagu daro. Intaasuu baan ku kordhin lahaa.
Qodob unbaa halkan muhiimaad moodaa inaa goluu soo qaaday. Mid waxa weeye go'aamadii la qabtay howlgalkeennii, wixii go'aamo ahaa fulintoodii in la fuliyo, wixii go'aamaha oo aynu dabagallo sidii ay ku fuli lahaayeen. Kollay kama madhna qoladii bari ka timi inay halkaa bogaadinan, waadaydu ku bogaadinayn. Kow.
Ta kalena waxa weeye arrimaha taagan. Waayahay, labadaa markaynu ku darro inaynu sidaa ku sii dayno, ku ansixinno, intii oggolay gacanta. Inta diiday. Waayahay, 52 baynu ku fadhinaa, 50 waa oggolaatay, midna waa aamusay, anna ma codaynin. Saasay ku ansaxsan yihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.